Gacalisoy gaaraduku u yahaye, kalay uno hoy ku gaama laabtawaanku u goglaaye.
Maanku gacalisoy gaar aduu kuu yahay, kaalay hunoy ku gama laabta waan kuu goglay. Yaa salaam, soo dhawaada idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo baryahan aan idin kala raagnay. Sida horeba nooga barateen, waxaan kusoo qabanay dhaantada aad maqlaysaan ee baryahan haysatay barta TikToka iyo dhammaanba baraha bulshada ee Soomaalida ku caweeyaan. Dhaantadan la yaabka leh ayaanu maanta si kadiisa uga duldhacnay oon soo qabanay. Waxaa ereyada dhaantada iska leh Abwaan Xaraash na yidhahdo. Waa ereya xaraasha. Dhaantada ma anaa hadba wixii xaraasha mogta suuqa way qabsadaan mogtahay. Waa xaraash iyo xoolo jecel. Waxaa loola jeedaa micnaha xaraash iyo xoolo jecel. Nin walba meesha xaraash qof ku maqlo wuu aadayaa mogtahay. Ha, xaraash meesha ku maqlo, meesha alaab raqiisa kugu dhaafaysa wey. Marka ereyadu xaraash weeye, maadaama dee xaraash ay yihiinna way gadmeen oo way ka muuqataaba inay xaraash yihiin. Abwaan Xaraashow, aad baan kuu salaamay. Caadi maaha ereyadaadu, aad iyo aad. Laxanka waxaa iskale Abwaan Cabdullahi Xasan Dhuux, waxaana inoogu luuqeynaya, waxaana inoogu luuqeynayo Cabdiweli Xasan Dhuux, abwaankii codka weynaa ee si kale kuma garatidi. Haaye, ninkaa motoor ka weyn baa saaran qoodha iyo xerada motoorka. Volumku rabaa wax yar in maarata la yar yarayo, kis yar saa in volume. War saaxiib, baryahan wila joogaa yarbu haay hoos yar ciiji haa. War raalli howniyo waayahay. Iyo sidoo kale Ilhaan Cishqi, gabadha iyada laftirkeeda waayadan dambe sidaa usoo baxaysa, si kale kuma garatay, qoodha iyo xeraday. Aad iyo aad. Falanqaynta tabiye, daadahinta, sheergareynta iyo weliba meelfogaarsiinta asxaabta halkan ku xiran ee say wallahi qoodha iyo xero isugu jiro. Soo saaristuna waa isla Cabdiweli Xasan Dhuux iyo sidoo kale team Axmed Eesh Calaa, abwaankii asagana dhaantooyinka soo saaristooda looga bartay. Aad iyo aad. Sharafi karaama korkiina ah. Muuqaalka like saar oo meel fogaarsii, aragtidan qaybta kumida inoogu reeb. Dhaantadan ayaanu mirmir u dul istaagi doonaa. Waxayna ku bilaabatay: maanka gacalisoy gaar aduu kuu yahay, kaalay hunoy ku gama laabta waan kuu gogle. Maanka iyo xiska gacalisoy horta aduu gaar kuu yahay oo naa kale kulama laha. Kow, taasi waan kaa diiday, waa been, wax ka jira male, waa soo xirigelin. Waan ku ogahay, waad dabci doontaa, hayaad dhihi doontaa, wuu kugu soo xiriirgelinayaa. Marka maanka gacalisoy gaar aduu kuu yahay, kaalay hunoy, kaalay, haay Ilhaan Cishqiga, kaalayo laabtayda te soo gal buu leeyahay. Joodari baa kuu yaallo waad ku seexan kartaa. Waayahay Cabdi Firaashow, Cabdiweli Firaashow, waayahay walaal, Abdullaahi ku idmaayo. Haye haye, way igu socdaa. Bal Ilhaan Cishqi iyo jawaabteeda ayaanu isla sugeynaa inakeen.
Armadgaaca aliyo ilagu gursata godola ama rabo raaci gabadh walbe.
Hadmaad gacaliyow ila guursataa gododlaha ma raba raaci gabar walbe. Waa runtaa adeer, iska hubi. Laakiin wax ka jira mar rag waa un godod. Rag ma rag mase wax kale? Waa un gododle. War ma rag mase wax kale noo sheegaysaa dumarow? Ma rag mase wax kale? Weligaana shakisanow, masayrsanow, iswaal, wax kasta dhe, ballan kasta ha kuu qaado, waa un gododle, waa un kii gododla noqdaa un. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin mid caddaysta iyo mid qarqarsado oo dee haay aad iyo aad, mid qarqarsado la gagabado oo la cabsada iyo mid la jahro oo dee haay u bareero oo xiniyihii iyo kartidii iyo wixii laga arko ayay u kala go'ayaan mogtahay. Kan laga gabado inta badan meel xun buu ku furaa kaasoo kale gabdhaha markii cabsi wixii ka badbadata maar meel xun buu ku furi. Laakiin ninkan markuu marka horeba adkaysigeeda iyo ragnimadeeda iyo libaaxnimadeedii iyo dee haay say wallahi lama rabo halkaasi waa qoodh iyo xero. Fahano waxa dadka saa samaynaya waa qoodh iyo xero, say wallahi ma ahe. Aad iyo aad. Markii looga barto yacni si deg deg ah gabadhii uma furahayo, furiinka meesha ugu dambaysa xalka noqonayaa, meel kastana iskagama dhacyo dee. Intii loo baneeyey unbuu si nidaamsan oo habaysan oo dee gabadhina maarata xoogaa masayrtir iyo alaab alaab iyo haa asalaamu calaykum iyo dee haay jacaylkii hore oo loo sii xoogaa laba jibaaro oo qadaadiic loogu daray iyo howlahaas, ma fahamtay, baa isdheer yahay, farsamo la isdheer yahay. Laakiin ragga jamac ahaanba waa un gododle. So carwa kaas waa been, ninkii rag oo been dhaha soo waxa fahamtay ma waa un gododle raggu, waayo damaca ninka ragga ah ku jiro wuu la godgeli, godka unbuu la geliba. Weligaana daal wax kasta samayn gabaray. Waayahay, marka waxay tiri: hadmaad gacaliyow ila guursataa gododlaha ma raba raaci gabar walbe. Waa sax, gododla ma fiicna dee inaad laalaabto oo gododla waxaa la yidhahdaa sidiisaba ninka wax kala qarqariya, inta tu ku laab, inta tu maalinka, inta tu hal saaca, inta tu fiidka hore ah, inta tu maqribka, inta tu aroorti ah, inta tu soo fahamtay maaha. Gododluhu waa kaas. Laakiin ninka ragga ee saxda ah ee saxda u guursada gododlo lama dhaha kaasoo kale, waa laba xiniyood weyn weeye. Aad iyo aad.
Gidigo ood hablaha gaari laaga axushaay adigaanku ugoiye kalay guuri igale.
Giddigood hablaha gaari laga xushaay adigaan kuu gu'iye, kaalay kaalay guri galle.
War uma go'ay sida joogniyow, aakhir godod baad noqon doontaa. Walow kaana xitaa markaad waayeel noqotaba aad xoogaa dhahdeed tuaan isku diiriyaa rabaa hasaas kugu kala bixiyaba aad dhahdeed, waan ku ogahay nin rag unba ahaaye, rag wuu is yaqaanay. Kadaa gabadha beenta oo walaal dee haaye isdeji un ku dhahay maseerka yaraa dheh. Aad iyo aad. Marka wuxuu leeyahay giddigood hablaha gaari laga xushay, adigaan kuu gu'iye oon gooni kuu ahay, kaalay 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 guri galle. Dee guri gala waa yahay haddee kaa runta waa yahay.
Nin rageedlo ogoloon weligaygo obayo geesiganara aadin jiray garaleewaanantey.
Nin rageed loo galoon weligay goobi jiray iyo geesigaan raadin jiray gar alleeg waan hantiyey. Nin rageed loo go'o oo dee haaya ragga looga go'o, dee haa ragga kale looga go'o iyo geesiga aan raadin jiray een weligayba raadinhayo, ninkaasa kugu fiican islahaa gar alle maantay tahoo waan hantiyey dee haa waan helay. Laakiin wuu ku sirayaa, wax ka jira male, wuu kuu sasabayaa, hadhow waa unkii godod la noqdee iska jir baan kuleeyahay, hoos kuugu dhigina waayahay.
Waxbayaan gaariyey rakudaaba gunayn garanaadi itoo kala baaxay gabdhe.
Waxba yaan gaariyay rag ku daba guclayn, waxba yaan gaariyay dee rag ku daba guclaynin oo dacaska ka iyuusan dacaska ka dhammaanin rag. Soo waxa fahamta ma gaar anigaad ii tahay oo gabdhihii kaala baxay, anigaaba ii calaamadaysan tahay oo dee haay sumadii Cabdiweli Xasan Dhuux baa kugu taallo. Sidaas darteed ragga dee ku dabadida haye ee mobeelka iyo qorhaa dhac iljibinta ku haysay, wallahi qoodhi xeris kugu jira haye dee shaqa tagga ee shukaansiga iyo balaayada raadinaya, ma fahamta? Iska ilaali buu leeyahay, anigaad gaar ii tahay. Say gaar kugu noqon ma iyadoon meeshii haa waa maxay gaar ah? Say gaar u tahay? Anaaba xaadir taagan bi waa isla leedahay intii aad meher haa dee haa meherkiin intaan ka arkeenno dee haa waa together. Markaasoo kale say wallahi together bay dhahaan, we are together, we are together, aad iyo aad.
Geesi sharaf laho guri lala dhisow Gacmo furan oo jacayl kaga lagu gudo.
Haye.
Geesi sharaf lahoo guri lala dhisow, gacmo furan jacaylkaaga lagu guddoona. De waa un jacayl ilaa hadde, ilaa hadda waa un jacayle la guddoonye waa yahay, bal guddooma waa yahay, waa yahay, bal guddooma haye. Geesi sharaf lahoo guri lala dhisow, gacmo furan jacaylkaaga lagu guddoon. Bal horta soo dhawow marka hore, aad iyo aad. Marka hore soo dhawow oo bal halkan agteydaa imo bay leedahay, waa yahay, laakiin anigaad gaar ii tahay, hawshaasi hawl aan fahnay ma ilaa laga gaaraya dee hay waaya.
Galbis quuru uxsaniyo gaaf waxaanku ugu tuumi sagagiyo oo garbiyo una goobo holka noogo.
Galbis quruxsan iyo gaaf waxaan kuugu tumi sagag iyo garbiyo hunna gobolka Nogob. Hadda marka maadaama lasoo heshiiyey, halkii uu marin lahaa dee haaye haa uu ku gelbin lahaa dee waa inuu sii diyaariyo, ma ogtahay? Heshiis guud baa hadda dhacay, si guuda waa laisku qancay, been run wixii laisku sheegaba hadda isku bar baa loo jihaystay. Marka halka la degi lahaa iyo gobolka laga xaradayn lahaa waa in lasii diyaariya sida caadiga ah. Marka wuxuu leeyahay galbis quruxsan iyo gaaf waxaan kuugu tumi sagag iyo garbiyo hunna gobolka Nogob. Halkaasaan hadduu Ilaahay idmo yani ciyaarta maaragtay sidaasi haa waxaad si kale kuma garatay qoodha iyo xerada waaya.
Kalgacayla aan gudhay oon gaboobay aynin baan ku hayaa aguyaal ambageesiyo.
Kalgacayl aan gurayn oon gaboobaynin baan ku hayaa guyaal amba geesiyo. Ayadana waxay leedahay maadaama hadda galbiskeenu uu soo dhawaaday, bal hadda aniga uurkayga aan ka hadlay, uurka aan ka hadlay, haay wixii uurka ku jira aan ka hadlay, kalgacayl aan gurayn oon gaboobayn dee weligiiba iga dhammaanayn ayaan kuu hayaa bay leedahay geesiyo. Guyaal dhan baan maaragtay haa ayaan kuu reemayaa wey. Marka hadda maadaama galbiskeenu uu soo dhawaaday dee hambalyo waayahay.
Waxbayaan gaariyey rakudaaba gunayn garanaadi itoo kala baaxay gabdhe.
Geesi sharaf laho guri lala dhisow Gacmo furan oo jacayl kaga lagu gudo.
Haye.
Waxbayaan gaariyey raku daabagunayn garanaadii itoo kala baaxay gabdhee.
Geesi sharaf laho guri lala dhiso gacmo furan oo jacayl kaga lagu gudo.
Geesi sharaf laho guri lala dhiso gacmo furan jacaylkaaga lagu guddoon. Halkaas ayay ku aakhirsatay ama ay ku dhammaatay dhaantadii la yaabka lahayd iyo erayadii aadkii aadka uga gadmay baraha bulshada baryihii inoo dambeeyeyba. Aragtida qaybta commentiga ugu reeb. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeenna xiga waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.